Dacwad oogaha guud ee Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa sheegay inuu doonayo in waaran qabasho ah loo diro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka difaaca ee dalkaasi iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas. Waxaana uu sheegay in raggan loo haysto dembiyo dagaal oo ka dhacay Qase iyo dembiyo kale oo ka dhan ah bini'aadanimada intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas. Dembiga dacwad oogahan maxkamadda ICC ayaa loo gudbinayaa saddex garsoore, kuwaasi oo qiimeyn doona caddeymaha uu soo ururiyey, kadibna go'aan ka gaadhi doonaa in waaran qabasho ah oo rasmi ah loo jaro saraakiishan lagu eedeeyey soo qabashada. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda ICC ayaa dhaliyey falcelino kala duwan. Madaxweynaha Israa'iil ayaa arrintan ku tilmaamay in ay tahay mid laga xumaado oo muujinaysa heerka uu nidaamka garsoorka caalamiga ahi marayo iyo khatarta ku jirta inuu burburo. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isaguna go'aankan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ku tilmaamay inuu yahay mid foolxun. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna dhankiisa dhaleeceeyey go'aankan maxkamadda ICC ay soo saartay ee lagu qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo saraakiishan kale ee lasoo eedeeyey. Geesta kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna ku daray go'aankani inuu wax u dhimi karo dadaalada socda ee lagu doonayo in heshiis xabad joojin ah lagu gaadho dagaalka Qase ka socda, islamarkaasina la sii daayo lahaystayaasha labada dhinacba. Dagaalyahanada Xamaas ayaa iyaguna dhaleeceeyey go'aankan ka soo baxay dacwad oogaha ICC ee ah in lasoo xidhay saddex sarkaal oo ka mid ah ururkooda. Qoraal ay soo saareen dagaalyahanada Xamaas ayaa ay ku sheegeen inay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan qabashada Israa'iil ee dhulkooda oo ay ku jirto iska caabin hubaysan. Dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa sheegay in xafiiskiisu aaminsan yahay in shantan qof ay mas'uul ka yihiin dembiyada ka dhanka bini'aadanimada. Qoraal uu soo saaray ayaa uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka difaaca ee dalkaasi ay qaadanayaan mas'uuliyadda dembiyada dagaalka iyo dembiyada kale ee ka dhanka ah bini'aadanimada ee dhacay, ee ay ku jiraan gaajaysiinta dadka rayidka ay u isticmaalayeen hab dagaal iyo inay u badheedheen in ay bartilmaameedsadaan dadka rayidka, iyagoo u arka hab ay ku cidhibtiri karaan Xamaas una soo dayn karaan lahaystayaasha gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Sidoo kalena waxay ku wada jiraan inay u ciqaabeen dadka rayidka ah ee ku nool marinka Qasa, kuwaasoo ay aaminsan yihiin inay halis ku yihiin Israa'iil. Waxaana intaasi qoraalka lagu sii daray: dacwad oogaha ayay tahay inuu codsigan waaranka ah qabasho u gudbiyo saddex xaakim oo qiimeyn doona caddaymaha uu hayo. Kadib waxay go'aamin doonaan in la aqbalo in la soo xidho. Ooda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.